Halkani waxaanu isugu nimidnay eheladii, qaraabadii iyo beeshay ka soo jeedeen raggaa lagu laayay Ceel Afweyn iyo hareeraheeda. Marka u horeysa waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay iyaga ha u naxariisto. Gacan ka gardaran ayaa dishay. Saacaddii uu Ilaahay ka qabanayna way gaadhay, laakiinse waxa meesha yaal waxa weeyaan, maxay raggaasi ku dhinteen? Raggaasi maxay ku dhinteen wey? Magac qaran la yidhaahdo, dowlad la yidhahdo u shaqaynayeen. Sidaan wararka ku hayno, gurmad baa daraad subax loogu diray iyadoo lagu soo weeraray Gar Adag. Raggaa waxaan qabaa in lagu laayay kibir aan geedna loogu soo gaban. Daroogada dadka ganacsanayay oy diinteenna ayna oggolayn oyna shaqo ku lahayn ayaa soo warku nagu soo gaarayo nin la qabtay oo daraag manay ka ganacsanayay oo tii Ilaahay ugu timiday jeel ayaa raggaa loo aanay baa lagu dilay baa leeyahay. Laakiinse annagu taama ma cunsanin, mana rumaysanaynee. Waxaanu ognahay oo rumaysanaynaa in maxayda garaadkeega iyo suldaankeega iyo madaxweynaheega iyo maxayda wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulkeedoo dhani ay raggaa shirqool u dhigeen, dhammaanna ay wada dileen. Waayo way ogaayeen. Waxaa laga soo kaxeeyey daraa subixii, waxaa laga soo kaxeeyey maxayda markii lagu soo qamaamay oo ninkaasi wuxuu ku dhintay la yidhi Ceerigaabo ayaa lagu maxaa laga soo maxaa la soo la geeyey Celafkii la keenay. Maxaa waxaanaynu maxaa aan dugsanaynaa ay tahay, ma garanaysaa, maxaa ma garanaysaa, wax nabadda iyo ma garanaysaa maxaa maamulka iyo sharciga la yskaga dambeeyo. Raggaa ma garanaysaa dowlad si kasta u badbaadin lahayd. Maantana sidaa noogu maqaalaa waxay leedahay annaga asanayno magac dowladeed bay ku dhinteen. Hadday toodu u timaaddo, hadday iyagoo shaqo gudanaya ay ku dhintaan, hadday sifo kale ku dhintaan, inuun baanu samri lahayn. Laakiinse maanta wax laga samrayo maahin, lamana qaadanayo. Labadaa nin dilidooda iyo jiritaanka Somaliland waanu isku xidhaynaa. Waxaanu doonaynaa inay maxayde maamulkan jira ee maxay ahayde isku magacaabaya maamulka wuu jiraa laleeyahay, ama maxayde nabadgelyu sugaya, ama maxayde madaxweynea jira, ama maxayde waxaa jira madax booliis iyo wasiir arrimo gudaheed, inay 24 saacood gudahooda ku soo qabtaan dadkii falka geystay. Hebel iyo hebel baa loo garanaya. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa la maxayde ka yimaada ay ma garanaysaa ka kasbadaan ay ka dhaxlaan annagana noo weydiinayo. Waayo kibir caddaanah oo badheedhah oo loogu soo gaban ayaa raggaa lagu laayay. Kibirkana Ilaahay ubaa kibir iska leh, Ilaahay ubaa kibir lehe, bini aadamku kibir ma leh. Kibirkiibay markaa tii Ilaahay bay iyaguna waafajistay. Saa darteed annaguna waxaanu yeelayno annagaa garanayna.
Ilaahay halkaa ku dhintay daalinku laayay Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Baa wax ma garanaysaa ada fool xunuuna weli arag oona caalimka lagu arag rag saraakiila oo waddan xukumo, magaalooyin xukuma oo sidaasoo kale u dhintay. Aad bay ma garanaysaa annaga noo damacday una fool xun tahay. Kolka xeerka la isticmaalana waa kuwii 10aad kolka lagu daro labada maanta halka saraakiil ama madax lagu laayay eenan waxba aanan bujuu iyo bajaa dowladda waxbaa looga qaban waayo oo la iska daayey. Wuxuu iska noqday galbeed haddaan nahay waxaro sagaaradii marka la qadeeyo magaranay la qade la waayey lagu odhan jiray inoo soo toogta sagaaro. Galbeed saasuu noqday, waana la og yahay. Waxaana ku hadlaynaa haddii raggii caynkaa waa la wada garanaya maxkamadda cadliga si degdega loo keeni waayo, iyadoo 24 saac gudahooda lagu keeni waayo, waa la wada garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Hadday taasi dhici weydo, waxa weeyaan Wixii tallaabo ee laga qaado dowladdaa ka mas'uula, dowladdaa ka mas'uula, ka mas'uula. Haddii tallaabo laga qaadayo waxay ka dhaca dowladdaa ka mas'uula. Kuwa meesha tegey, meydka tegeen, waxaan leeyahay si fiican isaga soo baxa, isaga soo baxa. Wixii aan yeelay weydiinay, hadday dowlad tallaabo ka qaadi wayo, tallaabaan qaadayna, tallaabaan qaadaynaa. Waxaana iska cad inaanan meeshan magaca lagu sheegayo aanan wax dowladnimo iyo wax rajaa iyo wax maamulo. Kuwa kale askartu hadday dhimato halkaa bariga, madaxweynaha tego, wasiiradaa tega, aas qaran baa loo sameeyaa, waa la og yahay. Kana ciidimo tegin, militarigii baa la yidhi xoog ku aasay inigu askartii. Wax ummadda lagu arkay, wax inaga dhexeeyo sharcigaa ku ballanane been buu ahaa. Maanta marka laga bilaabo tallaabo haddii laga qaadi waayo, waxaan yeelay dowladda ka mas'uula.
Haddaan nahay annagu dadkii beesha ee raggaa la dhashay, waxaan aaminsannahay inay raggaasi u dhinteen qaab beesha deggan Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceerigaabo, maxay eedaanay, Togdheer, tashiin ay u tashadeen oy go'aan ka gaadheen inuu ku dhintay, uuna nina dilin, nin labana dilin, saddexna dilin, afarna dilin, oy beeshu u tashatay. Sababtoo ah waxa haddaanay beeshu u tashan ama aanay wax iska weydiin, dee dilkaa foosha xun leh ee maanta loo geystay ma dhaceen. Haddii ay bulshada ama maamulka ama maxay ahaanay madaxda meesha joogtay aanay qorsho, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahayba, aanay ku heshiinin inay ku baashadaan, waxaanan annagu ku talinaynaa maanta haddii lanaga qancin waayo ciddii dhibtaa geysatay ee ku tashatay, haddii lanaga qancin waayo, dee beele hadday tashatay wax geysata, beesha kalena way tashataa. Wixii ka yimaada waxa ka mas'uula dowladda, maamulka Muuse Biixi. Waxaan moogtahay saaka maqlayay budhcad baa u gashay waddo. Nin loo tashaday oo hor shirqoollaa oo xabadda xagga hore iyo xagga dambeba lagala joogay, budhcad laguma sheego. Waa go'aan la gaadhay weeye. Hadduu kaayagii go'aan ku dhintayna, haddii lanaga qancin waayo, annana go'aan baanu ka gaadhi.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waad u barateen inaad ku laysaan Gadabursiga si anan aad ku ballanteen. Maantuunuguma horrayso. Ka bilow Dila, ka bilow saraakiishii ka horraysa halkaa lagu laayey. Waxaan waa ballankii aad ku soo gasheen berigii halkii aad u qaxdeen Qaaxo. Marka taasi waa taa. Haddaad dawlad sheeganayso ood madaxweyne tahay, ragga wasiirka arrimaha gudaha loo sheegay ee ciidanoo dhani ogaa ee madaxoo dhani ogeyd, maxaa loogu gurman waayey? Waxaa loogu gurman waayey waa shirqool la ogaa. Xalay waxaa ka baxay magaalada wixii reerkaa joogay dhammaan Boorama way ka baxeen. Ayaa u yeedhay? Muuse Biixi baa u yeedhay iyo madaxda dowladda ayuu ka kaxaynayey. Hadalkaanuu badin maayo Muuse, waxaa hadalku igaga dhan yahay labadaa nin iyo calanka Somaliland way israacayaan haddaad wax ka qaban weyd.
Waxaan leenahay haddii maamulka Somaliland maanta ay hawshaa wax ka qaban waayaan, gacan baa wax laga qaban. Beelba beel kama awoodi weyne, cidna cid kama awoodi weyne maanta. Waan ognahay, waa biciido, waa la yaqaana cidda yihiin baan garana. Weliba beesha ay ka soo jeedaan Gar Adag iyo eeriyadaasi. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarta meel kastoy joogaan dareenkooga maanta ha muujiyaan. Hawshaa dhacdada ka dhacdayna waxay noqonaysaa tii ugu dambaysay Somaliland.
Allah ka waraabiyo, rafiiqii rasuulka Allah ka yeelo, darkii jinno nebiga Allah ka waraabiyo, iyaga iyo innagaba akhriya adduunba. Marka xiga waxaan doonayaa inaan ka hadlo geerida foosha xun leh, raggaa la gasaaray, xil qaran ay gudanayeen lagu gasaaray. Marka koowaad shacbi weynaha Somaliland iyo reer Awdalba waxaanu sheegayaa raggaasi sida ina Lixliya Gacmo Dheeriyo loogu ooyo ee sanad walba tabeelayaa loogu dhigo ee loo xuso in Jenaraal Korneyl Tallan iyo Kabtanuurna sanad walba la xusi doono.
Taasi waa taas. Ta kalean waxaan leeyahay Axmed Tallan, Cabdilaahi Tallan iyo Taliya Nuur, labadaba waxa lagu dilay shirqool. Nin sakhraan oo tuuga oo xabagla oo khamriga iibiya oo xashiishadda iibiya ayaa mas-uuliyiin qaran loo laayey, loo dilay. Ninka xukumay may ahayn labadu midkoodna. Amar dowladeed bay fulinayeen, sharci dowladeed bay fulinayeen. Haddii la odhan jiray sharcigaa sarreeya, maanta dad alliya dadkii ku lug lahaa, dad weliba loo tirinayo ee la leeyahay iyaga ayaa shirqoolkaas soo maleegay. Waxaan ka codsanaynaa in aan dalbanaynaa in sharciga la hor keeno. Mu'aamarooyinka iyo munaafiqooyinka daaha la saarayo hadda kadib loo dulqaadan kari maayo. In laysku dulqaato horaa laysku dulqaadanayey, in laysku aamuso horaa laysugu aamusayey. Dee meelna laga ooyi maayo, dumarku kafanka iyo agasha xidhan maayaan, ragna xaragoon maayaanoo daafaha magaalada iyo suuqyada magaalada baabuur iyo xarago ku mari maayaan.
Nimanka la laayey ee meesha lagu laayey ee kaska loo laayey, haddaad leedihiin dee nin sakhraana oo dhintay ha lagu gumaado nimankan Samaroon, waa waxaad ugu tala gashay weeyaan. Midda labaad, nimanka dariiqa loo istaagay ee sida foosha xulle meydkooga loo dilay, dee anuu haddaad awal u qaadateen in laga aamusayo oo la leeyahay dee nin shil ku dhintay, dee idinka idin noqotay soo cad garatay maaha. Iminkii haadanna waxaan leehay annagu arrinkan maanta dhacay, calanka Somaliland halkaa inuu nagaga eegyahay, uuna waxa uu noo soo sidaana ay jirin, maadaama annagana lagu gumaadayo oo na lagu laynayo. Taasina waxaa noo sababa dee waa dulqaad aan annagu leenahay oon is leenahay shacabka iyo maatida dhibaato ha u geysanina. Laakiinse maanta wixii ka dambeeya, ninba wixii ka go'ay uu ka go'ayaa.